Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qeyb galo shirka sanadlaha ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo qaban qaabisay ama soo diyaarisay, isla markaana xadhigga lagaga jarayey hoyga tababarka macalimiinta, dhismayaal aada u qiimo badan oo lagu soo kordhiyey, isla markaana halkani ay soo fadhiyaan macalimiintii tababarka muddo u soo socday oo iyaguna qalinjabintii ah. Intaas oo maaragtay howlooda maalin keliya waa kulmay, runtii qiimo weyn iyo maanta qaranka Somaliland ugu fadhidaa. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo tiimkiisa runtii hawsha sida weyn usoo agaasimay. Waxaan kaloo aada u mahadnaqayaa hay-adaha inagala shaqeeya waxbarashada muddadaasi Somaliland soo jirtay 32-ka sannadood ay nagala soo bilaabay meel hoose, taasoo ahayd inaan saaka waxaan ku kalahanay xarunta tababarka macalimiinta, runtii oo runtii xarun aada iyo aada u bilicsan oo si wanaagsan loo dhisay oo bii-ad ama meel ay macalimiintu si fiican wax ugu baran karaan ahayd, oo hoygii qeybtii u horreysay macalimiinta hablaha la diyaariyey, meeshii waxaa lagu cunayey la diyaariyey, kalaasyadii la diyaariyey, xaruntii akhriska iyadna la diyaariyey, administration blogga qeybtii maamulku samaysan yihiin. Runtii xarun aad u qiimo badan, dhismayaashii lagu kordhiyey baan xadhi ka soo jarnay. Waxaa kaloo inagu halkan u fadhinaa in shirweynahaasi berito hore aad sii wadataan 2 cisho soo socda oo lagu lafaguro sidii waxbarashada dalka Somaliland loo sii hagaajin lahaa. Markaa su-aashu waxay tahay ujeeddada waxbarashadu kow xaggeen horta waxbarashada kasoo bilaabay ayaa su-aasha koowaad dadku isweydiinayaa. Halkaynu kasoo bilownay waxbarashada qarankani? Cid kasta oo maanta waktigaa garaad lahayd way garan karaysaa. Dal burburay in daasada lagu soo fadhiisan jiray, dhagxaan lagu soo fadhiisan jiray iskuullada, dabadeedna ay bilaabmay, ay waddanku dib u dhisku bilaabmay, hay-adaha caalamiga iyo ummadda reer Somaliland iskaashatay oo dadkii gudaha joogay dhib badan baa ku dhacday. Aan aada iyo aad ku mahadnaqana qurba joogu, nin walba gobolkiisi iyo degaankiisii runtii ay gacan weyn ka qaateen. Halkaa laga bilaabay waxbarashadii, taasi ay keentay macallinkii oo isna intii dee dadkii waktigaa wixii macallin ahaan jiray dib loo urushay, halkaa baan kasoo bilownay. Waxaynu maanta joognaanaa meel aada u qiimo badan runtii oo aynu isku majeeranno. Wax dhiman wuu jirayaa mar walba, adduunyaduna maaragtay ma dhammaato. Tiradu waxay Soomaalida tahdaa, tiradu way sagaaloodaa ma tobnoodo. Marka meel fiican baan maraynaa, waa inagaa maraynaa maanta in waxbarashadii aasaasiga ahayd inaynu ku wareejino dowladii hoose, maadaama iyagu ay yihiin kuwa ugu dhow, maadaama dastuurka aynu dhiganay ina farayo in adeega aasaasiga loo dhaweeyo dadweynaha loo dhaweeyo oo cidda gacanta ku haysa ay la wareegto. Waxaynu u soconnaa markaa oo tababarka intaa leeg loo siinay macalimiinta, kharashka intaa leeg loo galayahay, kow in tayadii waxbarashada iyo ardaydan mustaqbalka ah Somaliland sidii ay loo xoojin lahaa oo maalinba maalinta ka dambeysa halkii tacliintu taagnayd laga sii kor looga sii qaado. Taasi waxay keentaa markaa qiimaha macallinka tababarani qiimaha uu leeyahay. Cid kastoo wax loo soo dhigo macallin arday soo martay way garanaysaa.
Marka waxaan kusoo gabagabayna, waxaan hambalyeynayaa macallimiinta maanta qalinjebisay runtii muddada u socotay waxbarashada u socotay. Halkan waxaan leeyahay hambalyo. Cilmigaa aad barateen waxaan jecelahay inaad uga faa'iidaystaan carruurta aada u tegi doontaan, dhalinyarta ama carruurta Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ee dugsiyada ku jirta. Aada waxaa ugu dheeraaday runtii qiimaha macallinka iyo wuxuu ku fadhiyo wasiirka diinta iyo qaafta ama diinteenna suuban baa ayaabayna fartay. Kolley isbeddel baa jiro. Waktiyadeedii macallinka sidaa kor looma eegi jirin. Kolkuu meelaha ka soo baxo sekadaa markuu weji ka soo baxaa ayaa 10 sekadood ka wareegi jiray. Maantana waxay jira in macallinkii la isku taagayo, macallinkii la aflagaadeynayo, muxuu ila hadlay, ila diraray, dacwadba waalidkaaba loo geynaya. Hadduu xitaa yar dhirbaaxo, waxaa loo odhanaya waa ii dilay baa la odhanaya. War aabbaha iyo hooyadaa hadday ku dilaan kama xan qaadatid dee. Aabbihii hooyo hadday ku dilaan kama xan qaadatid dee. Aabbihii ugu dhigmaa macallinku inaad maanta isagana ka xan qaato. Macalinka in ardaydu ka xan qaataan macallinkooda waa sida waalidkooda, saa diintu sheegtay, waa inuu ka xan qaadan ee u arkaa aabbihiioo wanaag la doonayo, wixii xumaa ka leexinayo inuu arko ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.